Dhegeysta, waxay noqonaysaa Samaroonka Somaliland joogay ee gobolka Awdal iyo Salal degani isagaa jilicsanoo wax kasta la dhex marsan karaa. Somaliland ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Somaliland 15 hore oo qodob baanu ugu soo dulqaadano. Tii doorashada shalay ugu dambeysay markay beesha Habar Jecle soo go'aamisay bay salaadinta gobolka Awdal qaateen, ay tolnimeeye, dirnimeeye, Soomaalinimo ku qaateen. Laakiin tu labaad ama tu saddexaad ama tu afraad ama tu shanaad qaadan maya dadka gobolka Awdal joogay. Warkaasina ilmadeera waa cad yahay. Gobolka Awdal oo dhan buu ku jiraa, deegaamadeena oo dhan buu ku jiraa. Ka Itoobiya caawa jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka qurbaha jooga iyo ka Somaliland joogayba arrinkaa adalow anaa ku cadaynaya oo wallaahi inaadan way isla waafaqsan yihiin. Saacadda aan kula hadlayo, Suldaan Dhawal iyo Suldaan Ina Samatar iyo Suldaan Baade shir gaaray galeen oo saddexdooda gaaray galeen, afartoodu shir gaaray galeen. Way arkayaan shacabka, way arkayaan dadka Gadabuursi maanta, way arkayaan cid walba. Xukuumaddu Somaliland hadday badbaado iyo rabto nabadgelyo, sidii marka hore ay qaateen bay qaadanayaan. Hadday ka soo noqdaan, waxaa lagu soo noqday waa Gadabuursi weeye, maha Ciise, maha minaano kale, Gadabuursi weeye. Innaguna qorshaheenna iyo tallaabadeena inoo xigto waanu qaadaynaa. Walaalayaal, ku socdo, salaamaya.
Qurbaawi, idinku isdifaaca maxay ka wadaan? Idinku isdifaaca sug, su'aal baan weydiinaya. Idinku shacab baa tihiin, dowlad ma tiidin. Idinku isdifaaca macnaheed maxay tahay? Dowladda buurta.
Taas da waa warka suuqa weeye, war looga maaha taas.
Su-aashaan kaaga jawaab. Awdal dowladdu horta dowladda waxaa maanta yimid gobolka Awdal waxa weeye waa qabiilkii Samaroon ama Gadabuursi dadkii ku matelayey dowladda Somaliland baa yimiday. Waxay u yimaadeen culays ka soo fuulay Cabdiraxmaan Cire xagga Jabuuti bay u yimaadeen, oo Cabdiraxmaan Cire soo diray, yidhi madaxda bal soo hubiya gobolka Awdal, isagana aan hubino. Markaa Cabdiraxmaan laba mid la gudboon: war culayska anigu ma qaadi karo, anigu amni darro intaa leeg ma qaadi karo, dalkiiyo deegaanku waa nabad, sida hadda yuu haanaya. Qodobkaasun baa la gudboon Cabdiraxmaan. Qodob kaloo Cabdiraxmaan la gudboon caawa iyo maalmaha soo socdaba anigu ma qabo. Hadduu qodob kale la gudboon yahay, dee ha sheego, ummadda ha u sheego, isagaa ummadda wada maamulee, ummadda ha u sheego. Ilma adeerayaal, dagaalka balada ka taagan maanta galbeedna galbeed keliya ku ekaan mayse. Hadday galbeed wax ka dhacaani, Somaliland oo dhan ba wax ka dhaceen bay la mid tahay. Tii shalay bay la mid tahay, tii shalay bay la mid tahay ka dhacday bari bay la mid noqonaysaa, tukala la mid noqon mayso.
War horta waa idin salaamayaa. War niyow, horta xukuumaddu go'aankeedu u horreeya ama ha u qadhaadhaado ama ha u macaanaado, mar bay go'aan qaadatay. Dee go'aankeeda inay ku adkaysato, hadday ka labalabayso ayadaabaa jilicsan dee oo khaldanba dee oo dadka isku markaa indhaha isu gelinaysa. Garana laba nin kama wada quliso. Dowladdu mar bay go'aan qaadatay, go'aankeeda inay qaadato weeye. Qodobka kale, Ilaahay baa run jecel markay noqoto Jabuuti iyo beeshaa Samaroon. Dee beesha Samaroon baanu qaadanaynaa. Jabuuti waaba cadowgeega siyaasadeed, maxaa naga gale annaga hadaynu soo farageliso? Wallaahi Cirro waa ku mudaharaadayna inaanan ka yeelin inuu raaco inuu Jabuuti waxa noola safto. Nimankaa dalka ee dalka nala yaa ka muhiimsan. Marka ilmaada Riyaal, Cabdiraxmaan Ciro isagaa isku fogeeyey kubadda. Hadduu go'aankii shalay wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay hadduu ka labalabeeyo, isagaa maanta ku khaldan, wixii ku dhacana isagaa isu geystay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu waa inuu sidiisa ku adkaystaa, waa inuu sidiisa ku adkaystaa. Idinkana hadda baasha yaan laydin qabiileynoo wax badan laydin dhex marsanoo foosta meelo kale laga soo riixan yaan laydin dhex marsane Samaroone. Dee bahashu weli go'aankii baan ku taaganay qudhiinu tumbaraac badan yaa laydin samayn. Waa idin salaamayaa.
King of Burco, sidaad u aragtaa xukuumadda Somaliland inay last gamekii ugu dambeeyey ay muxuu maaragtay waxa weeyaan gobolka Awdal wasiiradii xukuumadda ugu jiray oo dhan ay u soo dirto? Muxuu ka dhigaya marka arrimaha noocaasi? Waan fahmi waay.
Niyo horta kolley
Qodobka ida kiigo ida inaad Burco ida qodobka wuxuu ka dhigayaa adalow Cabdiraxmaan Ciro waxa soo koray culays siyaasadeed oo xagga Jabuuti ka socda. Eeg hadda culayska siyaasadeed markuu Cabdiraxmaan soo koray, Cabdiraxmaan hadda wuxuu wadaa Jawaabtii uu siin lahaa Jabuuti buu raadinayaa, jawaabtii buu ka dhex raadinayaa gobollada galbeedka Somaliland. Jawaabtii markaa maxay tahay? Jawaabtii waxay tahay dadka deegaankan degan Awdal ee Gadabuursiga la dhaho inay mowqifkooga caddeeyaan, oo ugu horreeya salaadiintu. Mowqifkoogina way caddeeyeen, horey bay u caddeeyeen, markii labaadna way u caddeeyeen. Marka Cabdiraxmaan isaga laba qodob unbaa la gudboon: inuu dhaho war culayska siyaasadeed ee Ismaaciil ay soo saartay anugu ma qaadi karo, xallow ma hayo, buuggaasina sidiisaa ku joojiyey wey, iyo inuu dhaho Samaroon baa jilicsan. Waa Cabdiraxmaan labadaas baa la gudboon, inuu dhaho Samaroon baa jilicsan ayay ii dhex martay.
Wataa Su-aalkaa weydiiye halka adoo sii wata, sii wadan doona, su-aalkaa dhex weydiiye. Bilaaba lacala hadday dhacdo oo salaadiinta iyo waxgaradka iyo ugaasku isku raacaan, ay dhahdaan annagaa u ogolaanay nimankaas inay buuggaa ku qabsadaan maasho, madax dhaqameedku ogolaadaan, taa maxaa idinka meel yaalla madax dhaqameedka go'aankooda? Maadaama tani waan ku gowracannahay aad tidhi waxay soo saareen baanu qaadanana, hadday taa qaataan, ile rag wax walba ka file eh, ma ku go'aysaan? Su-aashaa Qurbaan baan weydiiyey.
Inaadeer, haa, waan ku go'aynaa. Haa, anaa kule waan ku go'aynaa. Waxaanu ku go'aynaa ummaddu kala mijiya madax bay kala leedahay, kala dambayn bay leedahay. Salaadiinta gobolka Awdal oo weliba maanta, markii hore saddex reer baanu ahayna lagu soo koobi jiray, Maxad Case iyo Makaahil iyo Habar Cafaan baa la dhihi jiray, laakiin maanta awoodtii ka badan oo ilaa 18 ilaa 28 nin baa meesha tegey, oday baa tegey. 28-kaa gandahee meesha tegey waxay garteen dadka reer gobolka Awdal, haa, way ku go'aan, anaa kule way ku go'ayaan. Waxayna ugu go'ayaan salaadiintu shalayba iyagaa wax diiday, shalayba iyagaa meesha tago wax diiday, iyagaa dadkan hogaamiya, iyagaa mustaqbalkan iyo ummadda dadkan hogaamiya. Salaadiinta gobolka Awdal weliba ugu horeeya ninka la dhaha Suldaan Dhawel. Marka waxay soo go'aamiyaan annaga iska daaya, Soomaali oo dhan baa dee ku go'da hoggaankooga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku go'da hoggaankooga. Marka waa hoggaankayagii, waa salaadiintayadii, waana ayiidsannahay waxay soo gooyaan, waanu ku ayiidsannahay. Laakiin salaadiintayada uma malaynayo dhul Gadabuursi inay 2025-tii wareejiyaan oy ku wareejiyaan qabiile iyo dad kale. Kamana filayno, taladoodana uguma jirto, wayna ka muuqataa, waanunu xogta hoosena waanu ku haynaa inaadeer.
Haddii muxuu ah maaragtay, haddii salaadiinta ugaasyada la khasbo oo waxa weye system ile waa siyaasiyiin maaha la siyaasadeeyo oo dowladaha waxa weeyaan jaarku arrinkan xataa muxuu ah maaragtay, xataa Etoobiya laftiga arrinka qayb bay ka tahay oo Jabuuti baa qayb ka ah, la muquuniyo oo waxa weeyaan xataa lagu khasbo shicibka reer Awdal, markaa miyay la qabayaan in muxuu ah maaragtay salaadiintoodu waxay raacaan ay yeelaan, mise dhalinyarada waxa weeye goboladan kasoo jeeda waxay ku khasbayaan dhulkooga inay difaacdaan?
Maya, adal aanu taa ma qabo oo salaadiinta iyo dadka caqliga leh ee gobolka Awdal jooga ummaddan hogaamiyay ma qabo. Dee dhul inaadan dhul cidna laysma siiyo. Maanta waxa meesha loo socdaana waa dhul. Ma jiro xalfad iyo xalfad baa la qabanaya, xalfad meel kastay ka dhacdaa. Kumanaan kun oo xalfadood oo Gadabuursileeyahay baa Jabuuti ka dhaca meel walba. Kumanaan kun oo xalfadood oo Gadabuursileeyahay baa City ka dhaca. Kumanaan kun oo xalfadood oo Gadabuursileeyahay baa Hargeysa ka dhaca. Kumanaan kun oo xalfadood oo Gadabuursileeyahay baa Muqdisho ka dhaca. Xalfadu meel kastaba ka dhacdaa. Waxa la isku hayaa waxa weeye inaadeer, waxa ku qoran meeshan buuggan maxaa ku qoran? Buuggan Ciise wata maxaa ku qoran? Buugga Ciise wata waxaa ku qoran wixii diinta islaamka, islaamkaanu uga simana annagu, wixii islaamkaanu uga simanahay. Waxaa ku qoran Saylac waa dhul Ciise baa ku qoran. Ee kelmadda fiiri, Saylac waa dhul Ciise, waa dhulka Ciise leeyahay baa ku qoran. Xitaa kuma qorno waa deegaan aanu dad isla degno oo Gadabuursi isla degno oo cid kuma qorno. Waxaa ku qoran Suldaan Dhawal iyo salaadiinta kale ee Gadabuursi ma aqbalaysaabay kula tahay gurigan aniga hale? Ninkuu yidhi gurigan caawa aan ku jiro anigu mari waa kiro miitaan dhiibaa. Haddaan hadda inta warqad qoro Jarmalka ku dhaho gurigan anigaa la ka waran oon u geeyo shirkadda u geeyo, ka waran, ma laga aqbalaya? Laga aqbali maayo. Wax cidna iga dhegeysan mayso. Gurigan miitan bixiyaa. Xitaa qofka ila degan guryo, hadda guri baa nin wada qaadanay, keligiiba gurigan degan laga aqbali maayo. Qofkii kula deganaa keen baa layleeyahay. Gurigan qofka kula deganaa keen, untermitaa kuu haa, untermitaa kuu haa, keen baa layleeyahay. Marka Ciise wuxuu buugga ku soo qoray waxa weeye Saylac anigaale, anigaalana salaadiinteennu inaad waxay qaadanayaane cunuga yara xala dhashay, xitaa wiilkayga ee 7 jirkaay waxaa ma aqbalayo, ma yeelayo, nin yeeli karaa ma jiro. Ciise hal mid baa u furan. Ciise waxaa u furan inuu buuggiisa dib ugu noqdo, haddana Gadabuursi dib ugu noqdo.
Buugga ay dib u soo bandheeyaan, kadibna ay Gadabuursi soo wada hadlaan, kadibna ay Somaliland hor keenaan buugga. Ciise kelmadaasaa u furan, sida saxda Ciise taasaa u furan. Laakiin dhulkan aniga alab Ciise ku doobinayaa, oo ay gandihiisu ku doobinayaan, oo ay madaxdiisu ku doobinayaan, oo shacabkiisu ku doobinayaan. Marka taa Suldaan Dhawal dee dhayal ku aqbali maayeen adeer, mana aqbali doono. Horena waa u diiday oo horey buu u gartay.
Oo Qurbaawi oo kelmadda la diiday ma waxa weeye buugga Saylac Ciisaale dhibtu halkaasay ka taagantayba.
Horta waxaad leedahay Gadabuursiga halala tashado. Horta Gadabuursi ayuu ahaa ii sheeg. Anaku Afrika oo dhan baan ka talinaa. Afrika ayaan ka talinaa 54 wadan.
Nagada gabadhaas soo qaban, gabadhaas soo.
Wareedhe, wareedhe, in yaraan su-aalan weydiiyo. Adalow yara kaa su-aalan ninkaa weydiiye. War Etoobiya, dowladda Etoobiya waa balukaad Maxamedow, dowladda Etoobiya iyo ta Jabuuti, odayga oday dhaqameedka Gadabuursi ee Boorame maanta dhex fadhiya, cadaadiska ay saari kartaa waa maxay? Ma dhacag bay ka haysataa? Ma bangi bay ka xanibaysaa? Ma dhul bay ka qaadaysaa? Sakaatada ay ku samayn kartaa waa maxay? Odayaashan Gadabuursi ee Boorame fadhiya xorriyad bay dhulkoodii ku fadhiyaan, cid caburin kartaana ma jirto. Maanta Mustafa Cagjar muxuu ku samayn karaa odayada Gadabuursi? Ma guryuu ka qaadi karaa? Ma carruur baa uga xidhan? Ismaaciilla wax allaaliya wuxuu ku samayn karaa ma jiro. Horta aamina, cadaadis odayaasha la saari karaa ma jiro. Somalilandna Jabuuti cadaadis ay saari kartaa ma jiro. Safaaradaha la kala qaataniyo maalintuu Cira ka soo noqday, safaaradda yara musqushii yareeda Hargeysa waa la xidhay, iyaguna musqushoodii waa xidheen. War abeesaa la kala goostay niyow. Ee dadka aad wax ka dhegaysanaysaan, dad iyagiiba Somaliland la dagaalamaya, hadday idinkiidin hagayaan ka warrama. Marka waxaad iska ilaalisaa qof dani ugu jirto Somaliland la dagaalankeedu inuu adiga ku hago, sidii naagtii iminka halkaa ka degtay markii dhoweyd iyo reerahan Falastiina isdaba yaacaya iyo Daarood iyo nin Ciise ahooba loo diiday. Waa ka gudbaya nin Ciise ahoo isagiiba dowladdii Somaliland xaflad u diiday. Hadduu adiga ku haga ka war go'aankaagii ninkii dowladdu ugu diiday intuu halkan soo fadhiisto gurbaan kuu garaacdo oo dadna qayladana intuu duubto qol kala saarto ula tago Daarood. War caqli yeesha nimayo, caqli yeesha. Oo ilmaadeerayaalo reerkan Isaaq la yidhaahdana, ilmaadeerayaalow iska daaya. Dowlad baynu wada dhisannay, waynu wada leenahay, waynu ku wada jirnaa, laba reer oo siman baynu nahay. Waxaanu aragnaa annagu waanu yaabnaa markaan hoosta fadhino, mar shantii daqiiqo waana la karbaashayaa. Dee laba reer oo walaalaa baynu nahay oo siman, qarankana waynu wada leenahay, dowladdana waynu wada difaacanayna. Cid tidhi maanta waa been kelmadda maanta dhan aan la wararsanaa waxa weeyaan kelmadda la yidhi Gadabuursiyo oo isdifaaca, iyadoo loogyahay inay Jabuuti soo socoto oo Etoobiya hoosta wax ka wado oo Soomaaliya ay hoosta wax ka wado oo laba doonaya aftarkii Somaliland. Sidee bay Somaliland odhan kartaa Gadabuursiyo oo isdifaaca iyadoo markii horeba diiday? Ma waxaad u haysataa in ciidanka laga soo saaray? War qofka ugu dambeeya ilaa intuu dhimanayo meel aan ka baxayna ma jirto. Xamarna la mid noqon mayno. Qarankeenana dantaa ku jirta magaca Somaliland inaynu huwanno si aan meydkeenna loo kiraynin oo aan waxaa Xamar ka dhacaya inoogu dhicin, aan Xasan Sheekh Maxamuud guryihiinna cagaf gashan Boorame oo xabaalihiinna guranin. Adeerayaalow, nin walba shaarkiisii iyo naftiisii weeyaan. Laba beelood oo siman baynu nahay. Hamoodina inaanu annagu qabiil ahaan innaga wakiilay suma nihin. Dowlad baa inoo wada dhexa, rag raggiina la mida, annagana ragga yaga la mida oo idinku jira meesha. Sidaad raggiina u caayayseen baa bahdiseen, ba diirkii ka saarteen oo xiniyihii ka saarteen. Lagaga adkaado Xamar ma ku noolaanayo. Qadaadweyn aniga daldalaadeeday diyaarisay. Waxaa cadow aad arkaysaan ilaa xabadda u dambaysa anaa madaxa iskaga dhufanayaan taagana. Haddaan nahay beesha Isaaq, never ever Soomaaliya isku dhiibna anaku iyo waxay wadato. Never ever xabadda u dambaysa madaxaan iskaga dhufanayna. Dhulka iyagiina waan joognaa. Badbaadadaydu waxay ku jirtaa qarankaas Somaliland. Waa qadaadweyn 100,000 es ma dadkaan kunka aniga iska soo kay dhigaya naagaha soo karaysanaya markaan dhulkoodii uga nimi weliba kaga soo adkaana dhulla ka hayno halkaa nooga soo wareegaya tuumbada intaa leeg dadkaan isdaba wadna. Wallaahi midnima noo dhex marayn, never ever. Xabadda u dambaysa annagaa madaxa iskaga dhufanayna. Niman yahoo aamina oo odayaashiina ha caayina oo siyaasiyiintiina ha caayina. Cid awood iyo cid cadaadis saari kartaa ma jiro. Oday Boorama dhex jooga maanta gurigiisii buu joogaa, nin dhul bixinaya ma jiro. Tuulo yaroo laba berkadood ku taallo iyo laba jingadood baan 300 ku dilay, 900 dhulbaantaana ku dhaawacay. Maantana anaa haysta. Waa base Saylac oo bad leh oo berri leh oo kalluun leh oo shidaal leh, wallaahi inaan looga tegayn. Hashaan gaadhaweyn oo libaax uga gaboon waayey inaan gorayo cawl uga tagaa waa hal soo guray niyo, waa hal soo guray weeye. Marka werwarkan iyo foosto goboladan iyo qof isagiiba annaga dagaal nagula jiray yaanu nagu soo kiilhagin. Qarankoona wada leenahay. Waan islaamaya.
Waay Maxamedow, markii hore reer Sool dagaalka ay ku galeen waxaa laga soo iclaamiyey kilinka shanaad, Jigjiga laga soo dhex iclaamiyey, halkaasay kusoo shireen, halkaasa laga soo shidaal qaatay, halkaasaa dabeetana lagaga soo duulay Somaliland. Maantana kilinkii shanaad baa halkaasaa lagaga soo duulayaayo wataa kilinkii shanaad Ama madaxweynaha muxuu ahaa maaragtay dowlad deegaanka Soomaaliya, muxuu ahaa Etoobiya, indhihiisoo shan ah wataa la iclaaminayo in gobolka Awdal halka lagaga soo duulayo, waana arrin siyaasadaysan oo silsilad xidhan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti ba isku xidhayeen. Annaga salaadiinteedii dadkii ama waxa weeyaan Gadabusi Etoobiya deganaana war cad dhowr jeer bay hadleen, xataa qaar baa mar lagu xidhxidhayba oo dhinaca jira ku xidhxidhay halkaa. Siyaasadda silsilada noocaasa ee taxan Somaliland maxaa uga meel yaalla?
Waxa uga meel yaalla horta Soomaali weyn haddii ay dhul ku duuli karayso ama ay dhul qabsanayso, dhulka yaa xiga. Soomaalida weliba teeda argagixisada ah, teeda maamul goboleedada, tabuuraha fuushan albaabkeeda ninka degani waa aniga. Haddii ay Soomaaliya Waxaan oo dhan
Waxaan waa wax waxaa la in lasoo tirtiro, waayo systemka Somaliland waxay
dee waxaan oo dhan halkii laga tirtiri lahaa, eeg, halkii laga tirtiri lahaa iminka Awdal, arrintan waa ismaqiiq ay Awdal isugu soo tuureen. Waa meel cidhiidhiya, waa meeshaynu ku jebin lahayn, aynu koob ku qaadi lahayn markay inoo soo galaan, because maxaa yeelay meeshii uga weynayd ee bari ahayd halkaa ay maanta taagan yihiin way soo dhaafi kari waayeen. Markii ay naf iyo maalma ay halkaa ku dhaafi kari waayeen, waxay damceen inay meel kale wax ka furaan oo sharciyadda Somaliland ay baabi'iyaan, maabka si wax isaga bedelaan. Waa adiga arkay, maab bay soo sameeyeen, waxay ku ekeeyeen deegaano. Maabkaas waxay ku soo qoreen waa self declaring, waa dadka madax banaanida haysta. Adduunkuna heshiis buu inala geli karaa maadaama maab laynoo calaamiyey. Horta bal fahma, aqoonsi bay dowladda Soomaaliya iyadu ina siisay, lagu yidhi waxaadna tustaa dhulka aanad adigu xukumin ee Somaliland la yidhaahdo. Intaasuu kusoo qoray self declaring. Wax sababta keentayna waa wadamada Maraykanka iyabaa ku kaliifay inuu caddeeyo dhulka aanu xukumin. Dhulkii uu caddeeyey buu rabaa weliba inuu ka daba tago oo uu dhaho galbeedna gacan baa iga gashay. Fahan, xaggan dhinacan kale waa lasoo dhaqaajin waaye. Dowladdan Etoobiyana waa ognahay inay ku jirto. Annagu haddaan isaaqnahay mar horena waa tii Dawacale laysku leynayey. Dawacale sababta laysugu leynayay waxay ahayd in Ceeri Gaabo culayska laga qaado oo Isaaq oo dhan Kililka Shanaad Mustafa Cagjar uu arrimahan sii wado. Dhulka aanu degnaa baanu ka jari doonaa oo Oromiya baanu ku darsan doonaa, Gaashaamo iyo deegaamada aanu leenahay oo dhan kilalka Oromiyaanu ku dari doonaa. Meel ay soo maraanba haba waayaanbe, meel ay soo maraanba Soomaaliba weyna Oromiya weyna noo dhaxaysa gebigoodaba. Dayr baan ku xidhaynaaba, dayr Oroma ah baan wallahi kusoo xidhaynaa. Waxaana nooga yaal kaan qabanana wejigaan saanta ka saaraynaa ee Cagdheera. Boqolaa jooga, 1200 waxay idinka joogaan oog. Meel walba waa joogtaan, qaranka waa kaga jirtaan. Marka cid ciidan qaran ka saaraysaa ma jirto. Dhulkiinana Somaliland ma bixin karto. Odaygan Cirre iyo waxaanu isla daba wareegayana waa kama dambaystii, waa endas markii u dambaysay weeyaan. Tan waxa weeye meel dambe aad noogu soo gabataa ma jiro. Anigu waa dadkii deegaanka laasti waxaan ka soo qaaday warkii ugu dambeeyey, waa ka resultiga way diideen ee soo duul weeye doona. Dagaal un baynu sugaynaa hadda. Maanta halkaa lagu kala kacay waxaanu sugnaa waa dagaal, waa dagaal, waxaanu sugnaa waa dagaal iyo inuu Ciise tanaasulo, inuu Ciise tanaasulo iyo dagaal, labadaasun eega, war kaleba ha eegina.
Okay, Ciise ma tanaasulayo. Waxa weeyaan ciidankiisii loogu tababaray kilinka shanaad.
Wax yar, wax yar, wax yar, adalow, su-aashii Maxamed baan daba socda ahayd, dadkiina ahayd. Maxamedow, in adeer in siyaasiyiinta lasoo dhex maro waan qabaataa anigu. Dadka Gadabuursina inta badan way qabaan in siyaasiyiinta Gadabuursi lasoo dhex maro, haa, oo siyaasigu waanu naqaanaa wuxuu yahay iyo wuxuu gudo, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garanaysa. Siyaasiyiinta Somaliland ku jira ee Gadabuursi in lasoo dhex maro waan qabaa anigu. Laakiin mid ma qaba anigu. Dadka caqliga leh ee ummadda hogaamiya
Mustafa, adiga lugooyo lagugu geysta markaa siyaasadda lagu soo dhex maraya ma mid faa'iida ah mise waa mid dhulkaaga lagu bixinayo?
Waan kuu fasiraya, dhegeysanaadan. Nin siyaasiya meel kastuu joogaba, siyaasi Isaaq ha noqdo ama siyaasi kalaba ha noqdee, siyaasi waa lasoo dhex mari karaa. Siyaasaddu waa baastar, laakiin ma qabo anigu dhul Gadabuursi leeyahay oday Gadabuursiye baa loo soo dhex marayaa. Shalayba dhulka iyaga annaga waxaa loo soo dhex maray Daahir Yeelada yarkay, aniga anigoo nin reer Duduba Daahir.